الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee munasalka. Darsiga wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Naba. Waxaa kalaa suuradda lagu magacaabaa Suuratu Tasaa'ul. Waxaa kalaa suuradda lagu magacaabaa Suurat Annaba'i Alcadiim. Waxaa sidoo kale suuradda lagu magacaabaa Suuratu Cama, ama in lisraaciyo Suuratu Cama Yatasaa'aluun. Suuratu Naba waa maki. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 13kii sano ee Maka uu joogay, oo weli uusan Maka ka soo hijroonin oo magaalada Madiino uusan usoo hijroonin, suuradihii soo degteen bay ka mid tahay. Suuradaha noocaasne sida badan waxay ka hadlaan arrimaha caqaa'idka, ilaahiyaadka iyo nabawiyaadka iyo samciyaadka. Weliba gaar ahaan suuraddu bachiga ayay adiladiisu ka hadli doontaa. Waxayna ka kooban tahay Suuratu Naba 41 aayad bay ka kooban tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama shaymaahe yatasaa'aluuna, Quraysh ay iska su'aalayaan, can innaba'i, khabarkii xaggiina ay iska su'aalayaan, naba'aasoo alcadiimi oo weyn, alladii naba'aasoo hum Quraysh fiihi naba'a dhexdii mukhtalifuuna kuwa isku khilaafeen ay yihiin. Kalaa ka aalee, sayaclamuuna, Quraysh way ogaan doonaan. Huma kalaa ka aalee, sayaclamuuna, Quraysh way ogaan doonaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waa maxay waxa ay Quraysh ay iska su'aalayaan, khabarkaa weyn xaggiina ay iskaga su'aalayaan? Naba'a ayaa waxaa la yidhaahdaa warka weyn. Asigoo naba baa war weyn la yidhaahda, haddana alcadiimi ayaa lagu sifeeyey, naba'aasoo alcadiimi. Marka naba'a weyniga badan waxaa loo jeedaa bacdiga unbaa loo jeedaa. Qur-aanka oo uu la yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ka hadlay bacdiga iyo keyrkiiba xaggii ayay su-aalo iska weydiinayeen Quraysh, wayna ku kala jabeenoo qaar ayaga ka mid ah mu'miniin bay naqdeenoo qur-aankii way sugeen, qaar ayaga ka mid ahna gaalo ayay naqdeenoo qur-aankii way inkireen. Kuwa qur-aanka inkireen baa haddana sii kala jabeenoo qaar waxay yidhaahdeen waa shicir, qaar waxay yidhaahdeen waa kahaano, waa kitaab gaableen, waxyaalo sidaasoo kale. Qaar waxay yidhaahdeen waa wax iska khuraafaad ahoo oo asaadiiru alawaliin weeyaan, waxyaalo sidaasoo kale ay qur-aanka ku tilmaameen. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi ha ka joogeen, waa canaan. Kalaa ka aalee, bimacnaa Quraysh ha ka joogeen arrinkaa, waxay ogaan doonaan hadday ka joogi waayaan inkiridda ay qur-aanka inkirayaan sababtii balaayada ku dhici doonto ayay ogaan doonaan hadday ka joogi waayaan arrinkaa. Waa la sii adkeeyey haddana, uma kalaa sayaclamuun. Marka waciid oo daran weeyaan, hanjabaad iyo goondi weeyaan oo inkiridda qur-aanka ay inkirayaan haddaysan ka joogin waxay ogaan doonaan waxa ku dhici doonay ogaan doonaan. Cama can ayi shayin.
Shaykeegeebaa xaggii yatasaa'aluuna ay iska su'aalayaan Quraysh. Cama, can ayi shayin shaymaahe, yatasaa'aluuna Quraysh ay iska su'aalayaan. Yas'alu bacdu Qurayshin, Quraysh qaarkii, bacdan qaarka kale uu su'aalayaa, can innaba'i warkii xaggiina uu ka su'aalayaa, naba'aasoo alcadiimi oo weyn. Bayaanun haadaa kane bayaanun caddeen waaye, can innaba'i alcadiimi waay, lidaalika shayi shaygaas la caddeeyo, shayga ay iska su'aalayaan oo la caddeeyo. Walistifhaamu istifhaamkan oo cama yatasaa'aluun ah, litafkhiimihi naba'a weynayntiisa ayuu u sugnaaday. Naba'a ayaa la weynaynayaa. Wa huwa naba'aas ay iska su'aalayaanne maama ladiigii waaye jaa'a bihi maaga annabiyu uu la yimid sala allahu calayhi wasalam min alqur'aani xaal uu ahaaday maaga waaba qur'aanka, qur'aankoo almushtamili kulmiyey cala albacthi iyo wagayrihi, bacthi iyo bacthi keyrkiiba kulmiyey. Alladii naba'aasoo hum Quraysh fiihi naba'a dhexdiis mukhtalifuuna kuwo isku khilaafaya ay yihiin. Falmu'minuuna mu'minuunta yuhbituunahu naba'i way sugayaan, waalkaafiruuna gaaladane yunkiruunahu naba'a way inkirayaan. Kallaa ka ale radcun canaan wa ayagayaa la canaananayaa, inkaarkaasaa lagu canaananaya. Sayaclamuuna way ogaan doonaan Quraysh maa ayay ogaan doonaan yaxullu degaayo maaga bihim Quraysh ku degaayo calaa inkaarihim inkiridooda dushiina oogu degaayo lahu linnaba'i ay inkireen. Uma kallaa ka ale sayaclamuuna way ogaan doonaan, ta'kiidun adkeen waaye uma kallaa sayaclamuunada. Wajii'a bihi ta'kiidka waa loola yimid biuma, uma aana loola yimid, kelimadan uma ayaana la adeegsaday. Lil-iidaani is-ogeysiin daraaddiyaana loola yimid bianna alwaciida lis-ogeysiinaayo hanjabaadka waciidkoo athaaniya ee labaad ashaddu min alawali inuu yahay kan hore mid ka darnaasho badan. Uma awma'a tacaalaa, uma waay meesha, uma awma'a tacaalaa Ilaahay wuu ishaaray ila alqudrati ayuu ishaaray awood cala albacthina uu awoodo. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi, maadaamay meesha u socdeen ayaga oy qur'aankaba ay u inkireen bacdiga uu ahaa, waxaa laga sheekeynayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa uu bacdiga awoodo iyo cilmiga asaga uu leeyahay, oo khalqigan markay wada baaba'aan oo mid walba hilbihiisa cadcad intuu u jarmo oo ciiddaa uu ka mid noqdo, haddana dib inuu u soo celiyo. Arrinkaa Ilaahay inuu awoodo cilmigeedana uu leeyahay, ajsaada jismiga meeshay ku kala tageen inuu Ilaahay garanayo, haddana wuu soo celin karo awooddeedana uu leeyahay. Kolka waxaa laga hadlayaa cilmiga Ilaahay oo makhluuqa soo celintiisa haa uu ku suuragelinayo iyo awoodda asiga u awoodo inuu makhluuqa dib u soo celiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: alam najcal ilarda, arlada miyaynan ka yeelin mihaadan firaash miyaynan ka yeelin? Wa khalaqnaakum, idinkana waan idin abuurnay, aswaajan noocyo xaal aad tihiin ayaan idin abuurnay. Wa jacalnaa nawmakum, hurdadiinana waxaan ka yeelnay subaatan raaxo ayaan ka yeelnay. Wa jacalna alleyla, habeenkii waxaan ka yeelnay libaasan. Alam najcal miyaynan ka yeelin alarda arlada mihaadan firaash, waljibaala buurahana miyaynan ka yeelin owtaadan dhismayaal? Wa khalaqnaakum, idinkane miyaynan idin abuurin aswaajan noocyaal xaal aad tihiin? Wa jacalnaa nawmakum, hurdadiinana waxaan ka yeelnay subaatan raaxo. Wa jacalna alleyla, leylkii waxaan ka yeelnay libaasan saatir ayaan ka yeelnay. Wa jacalna annahaara, maalintiina waxaan ka yeelnay macaashan waqti macaash u sugnaaday. Wa banaynaa fowqakum, korkiinana waxaan ku dhisnay sabcan toddobo, sabcadoo shidaadan oo ad adag.
Wajacalnaa waxaan yeelnay siraajan faanus, siraajkaasoo haa wajacalnaa bimacnaa khalaqnaa, waan abuurnay waaye, siraajan ayaan abuurnay faynus, siraajkaasoo wahaajan hurid badan. Intaan bal eeg, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisuu Ilaahay ka sheekeynaya oo loo daliilsanayo bacfiga inuu awoodo. Ilaahay wuxuu yidhi: arlada miyaynan ka yeelin firaash, gogol, gogol oo kalaa arlada Ilaahay uu noogu fidiyey, oo meeshaan annaga rabnane gurigaan ka dhiganaynaa, meeshaan rabnana mooraan ka dhiganaynaa, meeshaan rabnana beero ayaan ka dhiganaynaa, meeshaan rabno musqul baan ka dhiganaynaa. Sidaan annaga doonnaan arladii ugu tasarufaynaa. Way ballaaran tahay. Kolka arladaas Allihii firaash ka dhigay oo taa awooday, miyuusan awoodin waaye bacdigii? Buurahana miyaynan ka yeelinuu yidhi Ilaahay dhismayaal oo arlada lagu sugaayo? Owtaadku teendhooyinka marka la dhisaayo, biraha ama geedaha dhulka lagu suro ayaa owtaad la yidhaahdaa, dhismayaal ama dhakabyaal intaba waa la yidhaahdaa. Buurahana sidaasoo kale weeyaan oo arladii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugay, sida teendhadaba dhakabyada loogu sugo, haa saasoo kalea arladana buuraha Ilaahay uu ugu dul sugay. Kolka dhaqdhaqaaq ma samaynayso arlada. Allihii marka arrinkaa awooday, miyuusan awoodin waaye bacfiga? Waxaan idinka abuurnay uu yidhi Ilaahay aswaaj, noocyaalo, lab iyo dhadig baan idinka abuurnay. Allihii lab abuuray, dhadigna abuuray, ayagoon jirin oo cadam ah Allihii abuuray oo wax jira ka ehaysiiyey, miyuusan bacfiga awoodin waay dib inuu u soo celiyo? Hurdada aada hurdaysaan waxaan ka yeelnay uu yidhi Ilaahay raaxo, jirkiinaan raaxo ooga dhignay hurdada. Raaxada macnaheedu waxa weeyaan qofka xibnihiisoo dhan inay shaqo joojiyaan oo ay nasiino sameeyaan. Taasna waxaa la helayaa qofka markuu hurdo unbaa la helayaa. Hadduu qofka soo jeedo, uu meel fadhiisto ama uu meel seexdo, balse uu soo jeedo, qalbigiisii ayaa soo jeedo oo indhihiisii way furan yihiin, dhigihiisana waxa weeyaan waxbay maqlaayaan. Saasoo kale xibnaha qaybo ka mid ah weli shaqaynaya. Laakiin markuu hurdo, xibnaha dhammaantood shaqo joojin bay samaynayaanoo nasiino dhammaystiran buu qofka helaya. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi: hurdadiina waxaan ka yeelnay raaxo oo jirkiina u raaxaystaan hurdada idinkaga dhignay. Taasna marka waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allihii arrinkaa awooday, miyuusan bactiga awoodin wa? Habeenkiina waxaan ka yeelnay uu yidhi Ilaahay libaas, yacnii mid saatir ahoo madowgiisi ayaa saatir ah. Taasna marka waxaa ku dhammaystirmayso haa hurdada haa ayaa ku dhammaystirmayso. Maxaa yeele qofka meel iftiin ah haa sida badan kuma hurdi karo, mugdiga ayuu qofka sida badan uu ku hurdi karaya. Habeenkii maadaama Ilaahay uu ugu talagalay dadku inay nastaan oy hurdaan, madow buu Ilaahay habeenkii ka dhigay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: maalintiina waxaan ka yeelnay wakhti oo nolosha asbaabteeda la raadsado, wakhti nolosha asbaabteedii la raadsado oo ay dadku ay beledka soo galaan oy shaqaystaan oo xawaa'ijtoodii iyo danahoodii iyo tasarufkoodii ay la yimaadaan. Waxaasoo dhan waxay tusinayaan awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan korkiina ku dhisnayuu yidhi Ilaahay toddoba samaawaad oo weliba ad adag oo zamanka dhirirkiisa uusan saamaynaynin. Maalintii samaawaadka toddobadaa Ilaahay uu abuuray ilaa yowmina haada wax isbeddel kuma dhicin. Maalintaas siday ahaayeen bay maantu yihiin, saasayna ahaanayaan ilaa qiyaami saaca laga gaaro.
Wax isbedelaayo oo duug naqanayo oo dacfi uu ku imaanayo ma ah, oo aad adag yihiin siduu Ilaahay u abuuray wa. Taasna marka waxay tusinaysaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allihii arrinkaa awooday miyuusan bacfiga awoodin wa? Waxaan abuurnay uu yidhi Ilaahay faynuus oo ifayso. Taana marka waxaa loo jeedaa quraxdii ayaa loo jeedaa. Waa kowkab nahaari ah oo nasaqaayo habeenka mugdigiisa. Adduunyadoo dhan ayay wada iftiiminaysaa quraxda, umana baahno shidaal iyo wax la mid ah iyo dhaqaalo lagu bixinayo uma baahno. Kolka taasna waxa weeyaan waxay tusinaya awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka allihii waxyaalahaasoo dhan awooday miyuusan bacfiga awoodin? Saasay aayaadka u socdaan. Alam najcal ilarda, arlada miyaynan ka yeelin, mihaadan, firaashan, gogol, firaashkoo kalmahdi la mid ah, sariir ilmoodkii ama dherabtii la mid ah. Waljibaala, buurahana miyaynan ka yeelin, owtaadan, dhismayaal, owtaado tuhbatu bihaa owtaada alardu, arlada lagu sugaayo si aysan u dhaqdhaqaaqin, kamaa tuhbatu alkhiyaamu, teendhayaalka sida loo sugo, bilowtaadi, dhismayaalaha loogu sugo. Walistifhaamu litaqriiri yuu u sugnaaday. Haa, waan ka yeelnay waaye arlada mihaad, buurahana dhismooyin waan ka yeelnay. Miyaynan ka yeelin? Waa ka yeelnay. Wa khalaqnaakum, waan idin abuurnay, aswaajan, noocyaal xaal aad ahaateen baan idin abuurnay, dukuuran iyo wa inaatan xaal aad ahaateen ayaan idin abuurnay yuu yidhi Ilaah. Wa jacalnaa nawmakum, hurdadiinana waxaan ka yeelnay, subaatan, raaxatan, raaxo ayaan ka yeelnay, raaxadoo liabdaanikum, badanyaashiina u sugnaatay. Ile abdaantiya waxay ka go'ayaan shaqada ay haayaan, go'itaanka waayo subaadka asalkiisa. Taa marka waxaa ka laasimayo raaxo unbaa ka laasimayso. Macnihiiyuu marka ku fasiray mufasirka. Wajacalna leyla, leelkii waxaan ka yeelnay, libaasan, saatiran, mid asturaayaan ka yeelnay, bisawaadihi, leelka madowgiisana ku asturaayo. Wajacalna nahaara, maalintiina waxaan ka yeelnay, macaashan, waktan, wakti ayaan ka yeelnay, waktigoo lilmacaayishi, macaayishtii u sugnaaday, noloshii u sugnaaday. Wa banaynaa, waxaan dhisnay, fowqakum, korkiina, sabcan, toddoba ayaan ku dhisnay, sabca samaawaatin, sabcadoo shidaadan, ad adag, jamcu shadiidatin waay, ay qawiyatan, oo xoog leh, muxkamatan, ee la sugay, sabcadoo laa yu'ahiru fiiha, sabcada dhexdeed uusan saamaynaynin, muruuru zamaani, zamanka maritaankiisa uusan saamaynaynin. Wa jacalnaa, ay khalaqnaa, waan abuurnay, siraajan, faanuus ayaan abuurnay, muniiran, mid ifaayo ayaan abuurnay, siraajkoo wahaajan waqaadan, oo hurid badan wa. Marxaban. Yacnii Ilaahay wuxuu u jeedaa ashamsa, quraxdiiyuu u jeedaa siraajkaas. Wa anzalnaa, waan soo dejinay yuu yidhi Ilaah, min almucsiraati, saxaabta xaggeeda, maa'an, biyo ayaan ka soo dejinay, maa'o hajaajan, oo shubmid badan wa. Linukhrija, si aan u soo saarno ayaana u soo dejinay, bihi maa'a xabban, xabbad aan ku soo saarno, iyo wa nabaatan, nabaad aan ku soo saarno, iyo wa jannaatin, beerayaalna aan ku soo saarno, jannaadoo alfaafan, oo isku duuduubantay wa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi daruurta xaggeed waxaan ka soo dejinay biyo shubmaayo oo abood ku shubmaayo oo soconaayo. Mucsiraadka waxaa la yidhaahdaa daruurta markay u dhowaato inay madarayso ay roobkii soo daadiso. Waxay la mid tahay baa la yidhi gabadha oo u dhowaatay inay qaangaarto. Maxaa yeele gabadha markay u dhowaato inay qaangaarto jirkeeda waa isdiyaarinaya, sida ay markii hore ahayd ma ahaanayso, isbeddel baa jirkeeda ku imaanaya. Marka waxaa la yidhaahdaa mucsir baa la yidhaahdaa markaasoo kale.
Yacni mid marmarantay, saasoo kale af Soomaaliga saas, mid marmarantay. Saxaabtana sidaasoo kale waayo, markay u dhowaato inay madarayso ayaa waxaa la yidhaahdaa mucsiraat. Waa daruurtii yacni marmarantay ee u dhowaatay inay madarka soo daadiso. Waa gabadhii u dhowaatay oo kale inay xeesho. Daruurtaas xaggeedaa waxaan ka soo dejinay biyo shubmaayaan ka soo dejinay, yuu yidhi Ilaah. Taasoo marka u daliil ah awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si aan biyahaasi ugu soo saarno xabad iyo nabaad labadaba. Marka waxaa loo jeedaa waxa la quudeysanayo. Xabadda waxaa loo jeedaa waxa ay bani aadamka quudeysanayaan. Nabaadkana waxaa loo jeedaa waxyaalaha kale ee arlada ka soo dhasha ee xayawaanaadka ay quutaan iyo beero. Beerahan marka basaatiin baa loo jeedaa, iyaguna beeraha geedaha weeyaan, beerahaasoo isku soo duuduubmeen. Haa, bimacnaa waxa weeyaan geedihii ayaa madaxa isla galayaan. Markay biyihii helaan, ay geeduhu baxaan, ay weynaadaan, madaxa unbay isla galayaan oo kale. Haddaad dhex gasho, waxa weeyaan har fiican baadba ku dhex jirtaa oo kale, ila geedihii yaa isqabteen. Biyaha marka waxyaalahaasoo idil baan ku soo saaraynaa, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasna marka waxaa loo daliilsanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa sida ay u ballaarantah. Wa anzalnaa, waan soo dejinay, min almucsiraati ay asaxaabaati, daruuraha xaggood waxaan ka soo dejinay, allatii saxaabaadoo xaana lahaa uu u dhowaaday an tumdira inay madarayso, saxaabaadoo kalmucsiriiljaariyati, jaariyada teedii marmarantay oo kale ah, allatii jaariyadoo danad dhowaatay min alxaydi, xeelka u dhowaatay, gabadha xeelka u dhowaatay oo kale siday isku soo diyaarinayso oo jirkeeda uu u diyaargaroobayo, saasoo kale ayay daruurta adana ayadana ay ugu diyaargaroobaysaa inay madarayso. Daruurta noocaasoo kale xaggeed waxaan ka soo dejinay maa'an biyo, maa'aasoo hajaajan sabaaban ee shub mid badan waa, bishiddatin iyo waquwatin ku shubmaayo. Linukhrija, si aan u soo saarno ayaana u soo dejinay, bihi maa'a si xabban aan ku soo saarno xabad, kalxindati burkii oo kale wa, wa nabaatanna aan u soo saarno katibni waagigii oo kale wa, wa jannaatin basaatiina beerageedeedna aan ugu soo saarno, jannaado alfaafan multafatan oo isku soo duuduubantay. Jamcu lafiifin waaye alfaaf, ka shariifin wa ashraafin oo kale waa. Intaas marka waxaa laga soo sheekeeyey awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa laga soo sheekeeyey, taasoo marka loo daliilsanaayo bacigana inuu Ilaahay awoodo. Qiyaamadiiyaa marka la aadayo, bacdigiyaa haddana wax laga tilmaamaya. Ilaahay wuxuu yidhi: inna yowma alfasli, kala bixinta maalinteed, kaana yoomkaas wuxuu ahaaday miiqaatan, wakhti ayuu ahaaday. Yowma yunfakhu, maalinta la afuufaayo, fi suuri, buunka la afuufaayo, oo fata'tuuna aad imaanaysaan, afwaajan, xaal idinka oo koox koox ah. Kaana miiqaatan, yoomkaasi wuxuu ahaaday wakhti ayuu ahaaday. Ilaahay wuxuu yidhi maalinta khalaa'iqda la kala bixinayo, maalinta khalaa'iqda la kala bixinayo. Haa, maadaama bacdiga adiladiisii laga soo hadlay, Ilaahay wuxuu yidhi maalintaas oo khalqiga la kala bixinayo waa maalin oo loogu talagalay wakhti dadka wanaagsanaayeenna in la hawaabiyo, dadka aan wanaagsanaynna in la ciqaabo, wakhti loogu talagalay waa. Arrintaas marka waxay tusinaysaa xikmad bay tusinaysaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurista koonkan uu abuuray iyo makhluuqaadkan uu abuuray iyo maamulkan adduunyada ka socdo xikma la'aan ma ah. Bani aadamkaaba hadduu wax sameeyo si cajiib ah uu wax u sameeyo, xikma la'aan waxaasi aan u samaynaynin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana xigmo la'aan wax ma samaynayo. Marka bacdiga inuu jiro waxaa ka muuqanayso xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka muuqanayso. Maxaa yeele adduunyadan dadku ninna wanaag buu samaynayaa, ninna xumaan buu samaynayaa. Kolka kii wanaagga sameeyeyna wanaaggiisa inuu wax ku helo wa, kii xumaan sameeyeyna xumaantiisa inuu ku waayo kii wanaagga sameeyey wanaaggiisa waxa uu ku helay. Taa marka waa xikmad waxay ku suuroobaysaa marka bacthi inuu jiro. Weliba waxaa ka muuqanayso cadaalad baa arrinkaa ka muuqanayso. Taasaa marka Ilaahay tilmaamaya kala bixinta oo khalaa'iqda la kala bixiyo, kuwa iimaanka iyo camalka suuban la yimaadeen iyo kuwa kale. Haa, kala bixintaas maalinteeda waa wakhti oo kuwa iimaanka iyo camalka suuban la yimaadeenna la hawaabinayo, kuwa kalena la ciqaabayo. Maalinta bunka la afuufaayo waad imaanaysaan buu yidhi Ilaahay, qabrigiina xaggiiyaad ka imaanaysaan, mowqifka ayaadna imaanaysaan idinka oo koox koox ah. Maalintaas waa wakti oo hawaab iyo ciqaab loogu talagalay wa. Inna yowma alfasli, kala bixinta yoomkeed, bayna alkhalaa'iqi la kala bixiyo, kaana wuxuu ahaaday yoomkaas miiqaatan wakhtan, wakhti ayuu ahaaday, wakhtigaasoo lithawaabi iyo walciqaabi u sugnaaday. Yowma maalin yunfakhu la afuufaayo fi suuri la afuufaayo, yowma alfasliyaa laga bedelaya, fi suuri ay ilqarni, buunka la afuufaayo, badalun min yowma alfasli aa laga bedelaya, ow bayaanun lahu liyowmi alfasli waay. Haa, wanaafiqu midka afuufaaya buunkana Israafiilu, Israafiil waay, malaggaa Israafiil la yidhaahdo. Fata'tuuna aad imaanaysaan maalinta buunka la afuufaayo oo fata'tuuna aad imaanaysaan min qubuurikum, qabriyadiina xaggii aad ka imaanaysaan, ilalmowqifina aad imaanaysaan, afwaajan jamaacaatin, jamaacado xaal aad tihiin, jamaacaadoo mukhtalifatan oo iskhilaafsan. Kaana yoomkaas wuxuu ahaaday miiqaatan uu ahaaday. Cajaa'ib waay. Wa futixat isamaa'u, samadii ayaa la dhambalay. Fa kaanat samadii waxay ahaatay abwaaban, albaabo mid u saaxiib ah. Wa suyirat iljibaalu, buurahana waa la socodsiiyey. Fa kaanat jibaashii waxay ahaatay saraaban, boor ayay ahaatay. Maalintaas samadii waa la dhambalayaa oo waa la didilaacinayaa si ay malaa'igta ooga soo degato. Waxay noqonaysaa samadda mid albaabo u saaxiib ah, malaa'igtaa ka soo dedeganayso, maadaama meesha hadda ay degan yihiin malaa'igtu ay samadda tahay. Buurahan waaweyn oo arlada Ilaahay ku sugayna waa la socodsiinayaa, meesha ay ku sugan yihiin waa laga dhaqaajinayaa, waxaa laga dhigayaa boor. Waxa weeyaan inta la burburiyo ayaa dabeesha la raacsiinayaa, boor baa laga dhigayaa. Cajaa'ib waa maalintaas ay qiyaamadu dhacayso. Caalamkan marka waa isbedelayaa, sida hadda uu u nidaamsan yahay ma ahaanayo. Wa futixat asamaa'u bitashdiidi yaa la aqriyay futixat, wa takfiifina waa la aqriyay futixat. Shuqiqat, samadii waa la dhambalay, linusuuli lmalaa'ikati yaa loo dhambalay. Wixii wax dhacay baa laga cabirayo, taxaququlwuquuc bay leeyihiin, saasaa looga cabiraya inay dhacayaan baa sugan, markaasaa ficilka maadi laga cabiray. Fa kaanat samadii waxay ahaatay abwaaban daata abwaabin, albaabo mid u saaxiiba. Wa suyirat iljibaalu, buurahana waa la socodsiiyey. Duhiba bihaa, jibaashi waa lala tagay, can amaakinihaa, amaakinteeda xaggiyaa lagala tagay. Fa kaanat jibaashi waxay ahaatay saraaban habaa'an, boor ayay ahaatay, ee milahu habaa'a matalkiyay ahaatay, fii khifati sayrihaa, jibaasha socodkeeda fudeedkiisa dhexdiiina ku ahaatay. Inna jahannama, jahannamo, kaanat jahannamo waxay ahaatay mirsaadan, mid haa mid cimil gashay ayay ahaatay, lidaaqiina, kuwa qooqeen lahaantooda ayayna u ahaatay. Ma'aaban, marjic ayay ahaatay.
Laabithiina xaal ay yihiin kuwa negaanayaan, fiiha jahannamo dhexdii ku negaanayaan, axqaaban zamanyaalna ku negaanayaan. Laa yaduuquuna ma dhadhaminaayaan, fiiha jahannamo dhexdeeda bardan qabow kuma dhadhaminaayaan, walaa sharaaban cabitaanna kuma dhadhaminaayaan, ilaa xamiiman biyo kulul maahane iyo waqasaaqan dhacaankii ahlu naarka maahane. Jazaa'an yujzowna waa la jaazinayaa, jazaa'an jaazin ayaa la jaazinayaa, ama juuzuu bidaalika aa lagu jaaziyey jazaa'an jaazin, jazahoo wifaaqan camalkoodii waafaqaayo. Innahum daaqiinta kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan ka baqaynin, bimacnaa laa yakhaafuuna xisaaban xisaab kuwa aan ka baqaynin ayay ahaayeen. Wakadabuu waxay beeniyeen biaayaatinaa aayaadkanaga ayay beeniyeen, kidaaban takdiiban beenin ayayna beeniyeen. Bitashdiidi yaa la aqriyay biitifaaqi sabca, kidaaban in la shido. Intaas fiirihe, Ilaahay wuxuu yidhi jahannama waxay ahaatay mirsaad, bimacnaa mid diyaar ah ayay ahaatay oo daaqiinta diyaar u ah oo u cimil gashayoo u gaban ee sugaysa waaye. Macnaha ma gudbi karaan, ayadaaba u diyaarsanba. Marxaban. Ina jahannama jahannama kaanat jahannama waxay ahaatay mirsaadan, haa, mid cimilooweyso ayay ahaatay, mid cimilooweyso ayay ahaatay, bimacnaa raasidatan mid diyaara, ow mursadatan ama mid la darbayay ahaa, lidaaqiina alkaafiriina gaalada lahaantoodne u cimilooweyso oo u diyaar ah waa macnaha. Libaaxa markuu rabo inuu wax dilo, cimilgal wax la yidhaahduu sameeyaa oo waa u gabtaa oo waa sugaa oo saasoo kale hal mar buu rabaa inuu qabto. Ayaguna saasoo kale ayay jahannamo ay ugu diyaarsan tahay. Falaa yatajaawazuunahaa, jahannamo ma gudbaayaan. Ma'aaban marjican ayay ahaatay, khabar bacda khabar, makaanu laabasho marjicoo lahum ayaga u sugnaat, fayadkhuluunahaa jahannamay galaayaan gaalada. Laabithiina xaal ay yihiin kuwa negaanayaan, haa, ayayna ahaatay. Laabithiina xaal ay yihiin kuwa negaanayaan ayay mirsaad u ahaatay. Xaalun muqadaratun waay, ay muqadaran lubthuhum, nagaashahooda xaal u yahay kii la qadray. Fiiha jahannamo dhexdii axqaaban duhuuran zamanyaal ku nagaanayaan, duhuurtoo laa nihaayata lahaa, duhuurta dhammaad aan lahayn. Jamcu xuqbin waay, bidami awalihi isimka awalkiisa guditaankiina xaal u ahaad. Laa yaduuquuna ma dhadhaminaayaan daaquunti fiiha jahannamo dhexdeeda bardan nawman hurdo kuma dhadhaminaayaan. Hurdadii yaa noom lagu magacaabo, maxaa yeelay saaxiibkeedii ayay qaboojinaysaa. Ma waadan arkinuu yidhi qofka ooman hadduu hurdo oonkiisa waa iska xasilaya. Noomkaa loo jeedaa marka bardan ay nooman hurdo ma dhadhaminayaan. Fa innahum daaqiinti laa yaduuquunahu, noom ma dhadhaminayaan, jahannamo dhexdii hurdo kuma dhadhaminayaan. Walaa sharaabanna ma dhadhaminayaan, maa ma dhadhaminayaan yushrabu la cabbaayo, taladudan macaansi daraaddiina loo cabbaayo, walax macaansi daraaddii loo cabbaayo ma cabbaayaan. Ilaa xamiiman, laakina xamiiman maa'an biyo maahane, maa'aasoo xaaran ee kulul, maa'aasoo fii gaayati alxaraarati kuleelnimada yoolkeeda dhexdii ahaa, iyo wagasaaqan, iyo wagasaaqan bitakfiifi yaa la aqriya in la fududeeyo, wa tashdiidina waa la aqriya. Ahlu naar dhicaankooda maahane, qasaaqa waxaa weeyaan ahlu naar dhicaankooda. Maama ladiigii maahane yasiilu daadaayo maaga min sadiidi ahli naari, ahli naar carunkoodii, dhicaanka jirkooda ka yimid carunkoodii xaal u ahaaday maaga.
Fa innahum daaqiinta yaduuquunahu maadukirkaasay dhadhaminayaan, biyo kuleel iyo carunkaas unbay dhadhaminayaan. Juuzuu daaquuntii waa la jaaziyey, bidaalika kaasaa lagu jaaziyey, jazaa'an jaazin ayaana loogu jaaziyey, jazahaasoo wifaaqan muwaafiqan waafaqaayo licamalihim camalkoodii waafaqaayo. Camalkii xumaa ay ayagu sameeyeen wax waafaqsan waaye jazahaas. Falaa danba dembi acdamu min alkufri, gaalnimo wax ka weynaasho badan ma ahaan, gaalnimo dembi ka weyn ma jiro. Walaa cadaaba acdamu min annaari, wa cadaab naar ka weynaasho badanna ma jiro. Waa isku aadan yihiin markaya cadaabkaa weyniga badan wuxuu qaabilsan yahay dembiga weyniga badan oo gaalnimada ah oy iyagu la yimaadeen. Innahum daaqiinta kaanuu waxay ahaadeenuu yidhi Ilaah. Sababta ay naartaa ku muteen baa Ilaahay tilmaamaya. Laa yarjuuna laa yakhaafuuna, kuwa aan ka baqaynin xisaaban, xisaab aan ka baqaynin. Limaada? Liinkaarihim, inkiridooda daraaddii aysan xisaab ooga baqaynin albactha ay inkiraayeen. Wakadabuu waxay beeniyeen daaquunta biaayaatina alqur'aani, aayaadkayni qur'aanka ayay beeniyeen, kidaaban takdiiban, beenin ayay beeniyeen. Wa kulla shayin wa axsaynaa kulla shayin, shay walba waan koobnay ayuu yidhi Ilaah. Axsaynaahu shaygii waan koobnay, kitaaban kitaab ayaan ku koobnay. Shay walba oo acmaasha la samaynaya ka mid ah diiwaan bay noogu jiraanuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof walbo acmaashiisa diiwaanay oogu jiraan. Markaasaa la dhahayaa qiyaamaha: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Wa axsaynaa kulla shayin baan koobnay, sheegoo min alacmaali ka mid ah. Axsaynaahu dabadnaahu, sheegii waan koobnay, kitaaban katban qoraal baan ku koobnay, fi lawxina haa lagu qoray lawxii almaxfuudi oo la xifdiyey. Maxaa loo qorayaa? Linujaaziya calayhi calaa kulli shayin, si aan ugu jaazino. Wa min dalikana waxaa ka mid ah kulligaas takdiibuhum daaqiinta beenintooda bilqur'aani ay beeniyeen. Waxyaalaha diiwaanka ku jira waxaa ka mid ah beeninta ay daaqiinta ay qur'aanka beeniyeen. Faduuquu, fa yuqaalu lahum, daaqiinta waxaa loo dhahaya fi laakhirati, aakhirada dhexdii waxaa loo dhahaya cinda wuquuci lcadaabi, cadaabka dhicitaankiisa agtii, calayhim daaqiintana uu ku duldhacay: duuquu dhadhamiya, jazaa'akum jazihiina dhadhamiya, abaalmarintiina dhadhamiya. Falan nasiidakum idinma siyaadinayno ilaa cadaaban cadaab maahane, cadaabkaasoo fawqa cadaabikum cadaabkiina korkiisa ahaada. Saasaa la dhahayaa. Intaas marka daaqiintii ayay ahayd. Dhinaca kale haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caadadiisa kitaabkiisa dhexdii ahaatay waxa weeyaan kullamaa laga soo sheekeeyo dadka xunxun tilmaamahoodii iyo waciidkoodii, haddana dadka waa wanaagsan tilmaamahoodii iyo waxa Ilaahay uu ugu talagalay yabahoodii in laga sheekeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: inna lilmuttaqiina, muttaqiinta waxaa u sugnaaday mafaazan, makaanu liibaan, xadaa'iqa beero ayaa u sugnaadeen, iyo wa acnaaban cinabyaal, iyo wa kawaaciba gabdho naasa kuukuusan ayaa u sugnaadeen, kawaacibtaasoo atraaban oo isku da'a, iyo wa ka'san weel oo ay khamro ku jirto, wa ka'sigaasoo dihaaqan ee buuxa. Laa yasmacuuna ma maqlaayaan mutaquunti fiihaa jannada dhexdeeda lagwan baatil kuma maqlaayaan, walaa kidaaban haddii la fududeeyo beenna ma maqlaayaan. Been kidaaban haddii la yidhaahdo la shidana beenin ma maqlaayaan. Cajaa'ib waa Ilaahay wuxuu yidhi muttaqiinta waxaa u sugnaaday makaanu liibaan. Makaanu liibaankaas marka waa jannada. Inna lidaaqiina ma'aaban muqaabilkeedii waa. Muttaqiintan hadda waxaa loo jeedaa dadka shirkiga iska ilaaliya oon dhiman gaalnimo aan ku dhiman. Muttaqiintaas makaanu liibaan baa u sugnaaday ayuu yidhi Ilaah. Mafaaskiyaa marka waxaa laga bedelay xadaa'iqa, basaatiin beerageedeed ayaa u sugnaadeen oo geedaha timaarta ayi nooc laga helayo. Acnaabna waa u sugnaadeen, cinabyaal.
Cinabka marka si gaar baa loo sheegay oo mudnaan gaar buu asiga leeyahay, geedahaasuuna ka mid yahay. Iyo gabdho naasa kuukuusan. Gabdhaha markay naasahooda aysan weli dhicin waa markay ragga ugu jecel yihiin. Gabdha saasoo kaleoo xuurulciin la yidhaahdane way u sugnaadeen, oo weliba isku da'da ahoo dhallinyaraha dhammaantood isku da'da weeyaan. Shakligoodii isma khilaafsano, cumrigoodana isma khilaafsano. Nin nin kale wixiisa milicsanaayo ma jiraba. Haa, takhaaluf hadduu yimaado taasaa imaan karaysa moogta. Jannadana wax murug la yidhaahdo kama jirto, kulligooda waa isku da'da markii la fiiriyo. Waxaa kalaa u sugnaaday weel khamre ay ka buuxdo. Jannada dhexdiina ku maqli maayaan markay khamrada cabbaayaan hadal baatil ah. Adduunyadoo kale khamradeeda ma ah. Adduunyada markii khamradeeda la cabo hadal baatil baa lagu hadlaa iyo been baa la sheegaa. Taasi noocaas ma ah. Baatilna ma maqlaayaan, been sheegisna ma maqlaayaan, iyo isbeenin midkood mid kale beeninaayo taana la maqli maayo. Haa, khamradii adduunyada marka waa ka duwan tahay middaas, magaca unbaa ka dhexeeyo bes. Inna lilmuttaqiina, muttaqiinta waxaa u sugnaaday mafaazan, makaana fawzin, liibaan makaankiiyaa u sugnaaday. Filjannati, jannada dhexdiiyuuna ugu sugnaaday. Xadaa'iqa basaatiina, beerageedeed baa u sugnaaday. Xadaa'iqadii badalun min mafaazan baa laga bedelaya, oo bayaanun waaye bayaankoo lahu mafaazan u sugnaaday. Wa acnaaban baa u sugnaatay, cinibyaal, cadfun calaa mafaazana lagu cadfaaya. Iyo wa kawaaciba, gabdho naaso kuusan, jabaariya, gabdho jabaariyadaasoo takacabad hudiyuhunna, naasahooda ay kukuusan yihiin. Wa jamcu kacaakibin wa kawaacibtaasoo ataraaban oo isku da'da'a, calaa sinin ahaadeen da sinigoo waaxidin. Ataraabanti jamcu tirbin waay, bikasri taa'i wa sukuuni raa'i xaalu ahaaday isimka tirbin la yidhaah. Wa ka'sanaa u sugnaaday weel ka'sigoo dihaaqan buuxo. Khamran baa u sugnaatay, khamradoo maali'atan maxaaluhaa, maxalladeedana ay buuxaan. Cajaa'ib waa ka'siga hadda khamradiiyuuba ku fasirayba, laakiin weelka ay khamrada ku jirto weeyaan. Weliba markii maxaan idhaahdaa ay khamrada ay ku jirtaa ka'si la yidhaahdo. Wa fi lqitaali waxaa ku sugnaaday wa anhaarun min khamrin, jannada dhexdeeda waxaa ahaadeen wewiyaal oo khamre xaggii ka ahaadeen. Laa yasmacuuna, maqli maayaan muttaquuntii, fiiha ayiljannati, jannada dhexdeed, cinda shurbi alkhamri waa khamrada cabisteeda agtii, iyo wa gayrihaaba, khamrada keyrkeeda agtii, keyrkoo min alaxwaali ka mid ah, lagwan baadilan, baadil ma maqlaayaan, baadilkoo min alqowli, hadalka xaggii ka ahaad. Walaa kidaaban, bitakfiifi yaa la aqriyay, kadiban been ma maqlaayaan. Wa bitashdiidina waa la aqriyay, kidaaban ay takdiiban, beenin ma maqlaayaan, takdiibkoo min waaxidin ka ahaad, ligayrihina uu beeninaayo, mid mid kala dhahayo been baad sheegaysaana ma jirto. Bikhilaafi maaman ladeegay khilaafsan yaqacu dhacayo maaga fi dunyaa, adduunyada dhexdii ku dhacayo, cinda shurbi alkhamri, khamrada cabisteeda agtii dhacayo. Jazaaan jazaahumullaahu, Ilaahay yaa jaaziyey mutaqiinta, jazaa'an jaazin jazahoo min rabbika, rabbigaa xaggii ka ahaa. Cadaa'an siismo ayuu Ilaahay u jaaziyey, cadahoo xisaaban oo badan wa. Rabbigaasoo rabbi samaawaati, samaawaadka iyo walardi, arlada rabbigoodii ah. Jazaa'an jaazin ayuu jaaziyey, jazahaasoo min rabbika, rabbigaa xaggii ka ah, rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigeeda xaggii ka ahaaday, iyo walardi, arlada rabbigeeda xaggii ka ahaaday. Haddii la jaro haa oo min rabbika ah laga bedelaya. Haddii rabu samaawaati la yidhaahdane haa khabarun limubtada'in maxduufin waay, ey huwa rabbiga rabu samaawaati waay, samaawaadka rabbigood iyo walardi, arlada rabbigood wa, iyo wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo arlada waxaa u dhexeeyo rabbigood wa. Arraxmaani, allihii raxmaanka ahaa. Arraxmaani in la hoos dhigo iyo in la rafciyo arraxmaanu la yidhaahdo. Laa yamlikuuna, ma hananaayaan khalqiga, minhu min Allaahi tacaala khidaaban, khidaab kama hananaayaan. Intaan bal eeg, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi muttaqiinta Ilaahay waa u jaaziyey, jaazin oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay wuu ugu jaaziyey. Siismo oo badan ayuu Ilaahay ugu jaaziyey. Xisaabanta hadda kaiiran baa loo jeedaa. Waxaa laga soo qaatayaa la yidhi acdaanii fa axsabanii, waa i siiyey waana ii badiyey oo kale, ilaa aan ka dhahay xasbii, intaasaa igu filan bis. Siismo badan baa hadda loo jeeda. Rabbigaasna waa Rabbiga samaawaadka iyo arladii abuuray iyo waxa u dhaxeeyana abuuray. Waa Allaha Raxmaanka ah Rabbigaas. Khalqigana ma awoodaan inay asiga la khidaabaan maalinta, cabsi ay asiga ka cabsanayaan daraaddii inay ula khidaabaan ma awoodaan. Cajaa'ib oo ay kala hadlaan, balaha inuu ka difaaco, cadaab inuu ka rafciyo, taa inay kala hadlaanna ma awoodaan. Jazaa'a min rabbika. Jazaahum muttaqiinta Allaahu Ilaahay yaa jaaziyey, bidaalika arrinkaa ayuu ku jaaziyey, jazaa'an jaazin, cadaa'an siismo ayuu ku jaaziyey. Cadaa'an badalun waaye min jazaa'an baa laga bedelaya, badala kullin min kullin. Cadahaasoo xisaaban ay kaiiran ee badan. Ma'khuudun haadaa kani ma'khuudun waaye mid laga soo qaatay, min qowlihim baa laga soo qaatay. Acdaanii waa i siiyey, fa axsabanii waana ii badiyey, ey akara calaya waa ii badiyey, xataa qultu ilaa aan ka dhahay xasbii haadaa kani xasbii kaafigiigii waay. Siismo badan ayuu Ilaahay ugu jaaziyey muttaqiinta. Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda xaggii ka ahaaday. Jazahaasoo min rabbika Rabbigaa xaggii ka ahaaday. Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigii iyo walardi arlada rabbigeeda xaggii ka ahaaday. Jazaha biljari yaa la aqriyey, warafcina waa la aqriyey. Huwa Rabbiga rabu samaawaati iyo walardi waay, iyo wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo arlada waxa u dhaxeeyo rabbigoodii waa. Arraxmaani, Allaha Raxmaankaa xaggii ka ahaaday, Allaha naxariista ballaaran xaggii ka ahaaday. Ama huwa Rabbigaasi Arraxmaanu waaye, saasoo kale. Arraxmaanida kadaalika saasoo kale waaye, jarka iyo rafcigaa ku bannaan. Haddii la jaro rabbidii hore ayaa laga bedelayaa ama tan dambaa laga sifeynaya, rabbigaasoo Arraxmaani saasoo kale. Haddii la rafciyana khabarun limubtada'in maxduufin waaye, jumladana musta'nafo waaye. Huwa Rabbigaasi Arraxmaanu waaye. Wa birafcihi, rafci raxmaanina waa la aqriyay, Raxmaan in la rafciyo maca jari rabbi, rabbi ayadoo la jaraaya haddana taasna waa la aqriyay. Maxduuf buu marka qabar u naqanayaa. Saddex qiraa marka meesha ku sugan: in la wada rafciyo iyo in la wada jaro, ama Raxmaan in la rafciyo ayadoo rabbina la jaraayo. Laa yamlikuuna ay ilkhalqu, khalqiga ma hananayaan, minhu min Allaahi tacaala khidaaban, khidaabka ma hananayaan, la hadlid. Ay laa yaqdiru axadun, ma awoodo, an yukhaadiba inuu la hadlo axadka hu Alle, khowfan cabsi daraaddii, minhu min Allaahina uu ka cabsanayo. Yowma maalin ma hananayaan khalqiga inay Ilaahay la hadlaan. Yowmadii darfun waaye, darafkoo lilaa yamlikuuna u sugnaaday. Yowma maalinna ma hananayaan khalqiga inay Ilaahay la hadlaan. Yaquumu ruuxu, Jibriil uu istaagaayo, Jibriilu Jibriil uu istaagaayo, ow jundullaahi Ilaahay ciidankiisi ay istaagayaan, waalmalaa'ikatu malaa'igtina ay istaagayaan, safan xaalun xaalo waaye, mustafiina xaal ayihiin kuwa safanayaanna ay istaagayaan. Laa yatakallamuuna ay ilkhalqu khalqiga hadli maayaan, ilaa man mooyaano adina lahu manka Arraxmaanu Allaha Raxmaanka uu u idmay, filkalaami hadalka uu u idmay. Kii Ilaahay u idmay baa maalintaa hadlaaya oo waqaala yidhaahdo manka sabaaban qowlan hadal yidhaahdo, qoolkoo sabaaban ee toosan. Kaa naftarkiisa oo loo idmayne hadal sabaaboo toosano allabari iyo saasoo kale ayuu ku hadlayaa. Marxaban. Min almu'miniina xaal uu ka ahaaday mankaas, waalmalaa'ikati xaal uu ka ahaaday mankaas. Ka an yashfacuu inay shafeecaanba waaye manduulkaas, limanna ay u shafeecaan irtadaa Ilaahay uu ka raadina. Waa loo idmaayaa hadalka, iska hadli maayaan, haddana hadal sabaabay ku hadlaayaan, waxayna u shafeecayaan ciddii Ilaahay uu raadli ka naqday in ay u shafeecaan.
Maalintaasi marka shanigeeda waa adag, waana maalinta ay beeninayaan gaalada. Daalika alyawmu, yoomka kaas ah, daalika kaas alyawmu yoom waay, yoomkaasoo alxaqu xaqa ah. Waa maalin dhab ah oo imaan doonto oon shaki lahayn inay imaan doonto. Athaabitu wuquucuhu, dhicitaankiisa miduu sugnaaday waaye. Wa huwa yoomkaasna yowmulqiyaamati wa. Faman qofkii shaaa doonay manka ittakhada manka waa yeelana ilaa rabbihi manka rabbigii intii ka ah ma'aaban marjican makaanu laabasho ayuu ka yeelanaya. Qofkii doono Ilaahay ayuu u laabanaya. Rajaca manka ilallaahi yuu u laabanaya bidaacatihi, Ilaahay daacadiisuuna ugu laabanaya. Liyaslama manka si uu u nabadgalo min alcadaabi uu oga nabadgalo cadaabkoo fiihi yoomkaa dhexdiisa ahaa. Waa qofkii doono. Innaa annaga andarnaakum waan idin dignay ee kufaara Makata, Maka gaaladeedaay, cadaaban baan idinkaga dignay, cadaabkaasoo qariiban ee dhow, ay cadaaba yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda cadaabkeedaan idinkaga dignay, cadaabkoo alaatiya oo imaan doono. Wa kullu aatinne qariibun waay, wax walboo imaanaayana waa dhow yihiin, ma dheero qiyaamada, ma dheero, ila wax imaanaayo waaye, wax walboo imaanaayana way dhow yihiin. Yowma maalinna lis cadaabo, yowmada darfun waaye, darafkoo licadaaban u sugnaaday, cadaabkoo bisifatihi maca sifatihi, cadaabka sifadiisa micii ahaa, cadaaban qariiban. Yowma maalinna lis cadaabo yanduru lmar'u, qofka uu fiirinaayo, kullu mri'in, qof walba uu fiirinaayo, maa qadamat yadaa, mar'iga labadiisa gacmood waxay soo hormarsadeen, min khayrin xaal u ahaaday maaga wa sharin xaal u ahaaday maaga. Qof walba wuxuu soo hormarsaday buu maalintaa fiirinaya. Wayaquulu lkaafiru, gaalka wuxuu dhahayaa maalintaas, cajaa'ib, kullu imri'in meesha la yidhi musliman ow kaafiran waayo. Gaalka marka maalintaa wuxuu dhahayaa yaa laytanii, yaa xarfu tanbiihin waayo, yaa bimacnaa alaa hooyaay, laytanii shalaytadeedaay, kuntu aniga ahaadeede turaaban, caro iska ahaadeed. Gaalka maalintaas sidaasuu dhahaya, caro maan iska ahaado oon lee cadaabin. Wuxuu sidaa dhahayaa baa la yidhi bahaa'imta ayuu arkaaya oo laisku qisaasaayo, kadibna la dhahaayo caro iska naq. Bahaa'imta markaasay caro naqanayaan. Bahaa'imta ayaga naftarkooda qiyaamaha waa la soo saaraya. Bani aadamka oo keliya ma aha bacfiga in la soo saari doono, xayawaanaadka kale xataa waa la soo saaraya qiyaamada. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, ridii geesaha lahayd oo ku soo hertisay adduunyada midda kale aan geesaha lahayn, tii la soo hertiyey baa inta geesa loo sameeyaa la dhahayaa qisaasa, markaasay qisaasanaysaa, markaasaa la dhahayaa caro iska naqda, markaasay caro iska naqanayaan. Ilaa iyaga mukallafiin ma aha xayawaanaadka. Taas marka waxay muujinaysaa maalintaas cadaaladda Ilaahay sida ay u daahirayso ayay muujinaysaa. Xayawaanaadkii ee maalaayacqilka ahaa sidaas haddii ay cadaaladda Ilaahay dhexdooda ay ooga muuqanayso, bani aadamkii ay mukallaf ka ahaa isaga warkiisa ma jiraba. Maalintaa marka waa maalin cajiib oo adduunyada maalinteeda ka duwanoo, waa maalin cadaalad sax ah ee rasmi ah ay jirto weeyaan, oo khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamadiisa loogu kala garasooraayo. Yacnii kaafirka wuxuu u jeedaa, wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban falaa ucadaba, aan laa cadaabin buu u jeedaa. Yaquulu kaafirka dalika, hadalkaasuu dhahaya, cindamaa yaquulu llahu tacaala, Ilaahay markuu dhahayo, lilbahaa'imi uu u dhahayo, bacda aliqtisaasi, qisaasasho bacdigii, min bacdihaa, bahaa'imta qaarkiina ay qisaasato, min bacdihaa, bahaa'imta qaarkii, libacdin, qaarka kale loogu qisaaso, min bacdihaa, bahaa'imta qaarkii la qisaaso, libacdinna loo qisaaso, qisaasidaas bacdigeed baa waxaa Ilaahay dhahayaa bahaa'imta kunii turaaban. Taasuu marka gaalka arkaya caro ah. Bahaa'imta markii sidaa loo yidhaahdo ayay caro iska naqanayaan, asigana marka saasuu tamaninaya. Cajaa'ib waay. Midaan hadda uu sheegay ixtimaalaad oo saddexaa mid ka mid ah waay. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban, hal ixtimaalu hadda mufasirka sheegay.
Bahaa'imta oo qaarkood qaarka kale loo qisaasaayo, kadibna caranaqa la dhahaayuu arkaya, saasoo kale uu asigana jeclaanaya. Waa mid, waa hal ixtimaal. Ixtimaalka labaad waxa weeyaan, wuxuu watamaninayaaba adduunyada markuu joogayba inuu ciid iska soo ahaado, bani aadamnimoba inaan loo abuurinba, oon bani aadamba laga dhiginba, adduunka markuu joogayba turaab inuu iska ahaado waa tamaninaya. Waa ixtimaal labaad. Yaa laytanii kuntu turaaban, adduunka markaan joogayba ciid iska ahaadeeda oo insaan bayaanan naqanin oo bani aadamnimo bayaan lee abuurin. Ixtimaal labaad waa. Ixtimaal saddexaad baa jiro. Haa, wuxuu tamaninayaa maadaama uu dhintay ee lafihiisa iyo jirkiisa ay baaba'een oo ciiddaa ku milmeen, inuu sidaa marka ciid isaga ahaado, adduunyada wuxuu ku soo qarribaya waaba ku soo qarribiye, bacthi iyo xisaab inaysan u dabamarin. Haa, bacthi iyo xisaab inaysan u dabamarin, maadaama lafahaygii iyo wixiyga ay baaba'een markaan dhintay kadib ayay ciiddaa ku darsameen, ciiddaa le iska ahaadeede, maxaaba lee soo saaray oo leela xisaabtamayaa? Saasoo kale saddexdaa ixtimaal baa ku jiro. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, suuratu wannaazicaat. Wabillahi towfiiq.